اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات. يا تلاظى بشعاع بالرمال السافيات.
بعد ودراسينtii kitaabkeennii ka koobnaa 100-ka xadiid ee noogu talagalay waalidka doonaya ilmihiisa inuu wax baro, macallinka doonaya inuu ka dhigto manhaj yar oo kooban, axaadiid gaagaaban oo ilmaha la xifisiiyo, inaannu u soo aruurinno macno koobanna aanu oogu tilmaanno.
وجه بالدموع الساجيات.
Xadiidka shanaad ayaan soo gaadhnay. Waxaan rajaynayaa shan shan xadiid baan u aqrin doonnaa. Darsiga ugu horreeyey afar xadiid ayaanu aqrinay. Xadiidkan darsiganna wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala shan xadiid buu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: ina Allaha yagaaru wagayratu Allahi an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa Nabi Maxamed ka maqlay sala allahu alay wasalam Abu Hurayra, waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waa xadiid saxiix ah. Xadiidka macnihiisu nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyay: ina Allaha yagaar, Ilaahay waa masayraa, wa gayratullahi, masayrka Ilaahayna waxay tahay an ya'tiya almu'min, mu'minka inuu la yimaado maa xarama Allahu, wuxuu Alla ka reebay. Subxaanaka yaa rab, subxaanaka yaa Ilaahi, allahuma axfadna yaa rab. Ilaahay waa masayraa, masayrka Ilaahayna waa inuu qofku la yimaado wuxuu Alla ka xarimay oo ka reebay. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara wamaa batana waalifma waalbagya bigayri alxaq wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Ilaahay wax badan buu naga reebay subxaanahu wa tacaala oo naga xarimay. Haddaba xadiidkani macnihiisa haddii aad garatay, xadiidkani wuxuu ka hadlayaa macnaha ugu weyn oo tilmaamayo waxay tahay waxyaalaha Ilaahay reebay subxaanahu wa tacaala, muxaramaadka iyo xuduudda Ilaahay uu noo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Tilka xuduud Allahi falaa tactaduuha. Tilka xuduud Allahi, taasi waa xuduudda Ilaahay, ha ku xadgudbina. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofka xuduudda Alla dhaafa naftiisa ayuu dulmiyey. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwa xuduudda iyo meeshuu Alla jeexay, meeshuu yidhi yaa la dhaafin, cidda dhaafaysa kuwaasi waxaa weeyaan waa dhaalimiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xadgudbay. Masaladan ayada ah in Allaha yaqaar saasa u rumaynayna cinda ahli sunna waljamaaca. Kayfiyada ma garanayno. Masayr waa naqaanaa markii bini aadamka loo eegayo, fii xaqi illaahi ma naqaana kayfiyadeeda. Ina Allaha yaqaar wa gayratu Allahi an ya'tiya almu'min, mu'minku waa inuu la yimaado maa xarama Allah. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa Alla inuu cadhoodo oo ka cadhoodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa in lagu xadgudbo. Walidaalika axaadiid fara badan, kuwa xadiidu qudsi iyo Qur'aan baa tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadhoodaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa masayraa, wuxuuna ka masayraa Ilaahay in xumaantiisa ee asaga ma taqaannaa lagu xadgudbo subxaanahu wa tacaala. Kadibna xadiidku asagaa fasirayo wa gayratu Allahi an ya'tiya almu'min. Marka mu'minku inuu ku dhici karabaa xadiidka laga qaadan, xumaan inuu ku dhici karo. De waad ogtihiinoo xuduudda waxa loo jideeyeyba waa inuu qofka mu'minka xumaan ku dhici karabaa xumaanta loo jideeyey, ayaa xuduudda loo jideeyey baan u jeeda. Xuduudda in qofka xad laga gooyo, qofka zinaysta, qofka waxada, qofka khamrada caba, wahaakada. An ya'tiya almu'minu maa xarama Allah, wixii Ilaahay xarimay inuu la yimaado addoonku waa arrin khatara weeye. Xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaal: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Muttafaqun calayh. Aan ku celiya xadiidka: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih.
Xadiidka waxaa ka maqlay Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam Abu Hurayra, waxaana soo saaray Bukhaariyo Muslim, waa xadiis saxiix keyrkoodba. Nabigu xadiidkan macnihiisu wuxuu ku leeyahay: man qaama Ramadaana, qofka maalinta Ramadaanka, bisha Ramadaan qofka istaaga, taraawiix u istaaga, salaatuleyl u istaaga, iimaanan, asaga oo rumaysan wujuubnimada bisha Ramadaan, asagoo rumaysan soonka bisha Ramadaan, asagoo rumaysan ajirka ka yacni qiyaamkani sunnanimadeeda rumaysan, uu nabiguna amray sal ly slam: man qaama Ramadaana iimaanan, Ramadaanka qofka istaaga asagoo wujuubnimada Ramadaanka rumaysan, haddana waxtisaaban, ficilkan uu samaynayo, soonka uu maalintii soomayo, istaagga uu habeenkii istaagayo iyo cibaadadan uu samaynayaana ka ajir dalbaya, oo inuu Ilaahay ajir ka siinayo, oo waddadii Nebi Maxamed mara uu yidhi uu u marayo, asagoo weliba ka dalbaya ajir Ilaahay inuu ka siiyo subxaana wa tacaala. Labada arrimood baa isla socda. Ramadaanka wujuubnimadiisood aaminsanta, saa daraaddeed ay kugu kalliftay inaad maalintiina soonto, habeenkiina rukuucdo, iyo camalkan aad samaynayso oo Ilaahay agtiisa aad ajir kaga raadinayso, qofka labadaa isku darsada, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa maa taqaddama, wixii hormaray oo min dembihi, wixii dembi ah oo u soo hormaray baa marka loo dhaafayaa. Subxaanaka yaa Rab. Yacni gufira lahu maa taqaddama min dembihi, dunuubtii aad horay u soo samaysay ayaa Ilaahay ku dhaafaya subxaana wa tacaala. Haddaba xadiidkani maxaa laga qaada? Horta xadiidka muxuu ka hadlayaa? Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa fadlu Ramadaan, siyaami shahri Ramadaan wa qiyaami shahri Ramadaan, habeenka Ramadaanka oo la soomo iyo asagoo weliba habeenkiisana la istaaga buu fadligiisa ka warrami. Markaad doonaysa ilmahaaga inaad Ramadaanka oga sheekayso, xadiidkan baad u soo qaadan. Macallinku markuu doonayo Ramadaanka inuu oga sheekeeyo, xadiidkan buu u soo qaadan. Marka waa xadiid yaroo gaaban oo ardayga la fahamsiin karo, hooyadu ilmaheeda ay fahamsiin karto. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba. Idan xadiidkan muxuu ka hadlayaa? Fadliga bisha Ramadaan, soonka bisha Ramadaan, istaagga bisha Ramadaan buu xadiidka ka hadlayaa. Kow, taasi waa xadiidka cinwaanka guud ee xumbaarsan yahay. Maxuu macnihiisu yahay? Fiqiga laga qaadanayo muxuu yahay? Fiqiga laga qaadanayo waxaa weeye fadliga ay leedahay in la istaago. Qaama baa lagu yihi, qofka istaaga, ma aha qofka seexda, qofka istaaga bisha Ramadaan. Iimaanku oo inaad rumayso arkaanta Islaamka iyo wax kastoo in la rumeeyo ay waajib tahay in la rumeeyo laga qaadan iimaanan, waayo waxaa la eegaya waa rumay, waa qaabkaad waxu rumaysanta. Waxaa kaloo laga qaadan camal walbood samaynayso oo cibaado ah oo Alle aad ugu dhowaanayso wuxuu u baahan yahay rugni aasaasi oo ah inaad Ilaahay ka ajir dalbayso, oo waxaad u samaynayso waa amar Ilaahay ood fulinayso iyo Ilaahay inuu ajir kaa siiyo. Tusaale, waan soomayaa, amar baan fulinayaa, suumuu, Ilaahay baa igu yidhi sooma, Ilaahay baa yidhi soon, waan soomay. Haddanana soonkani Ilaahay agtiisa waxaan ka rajaynayaa in dembigayga uu ku dhaafo, ajirna iga siiyo, janno aan ku galo. Xadiidkaasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadan Ilaahay ummaddiisa inuu naxariista u fidiyo. Limaada? Ficilkaas baa Ilaahay kugu dembi dhaafaya. Ilaahay wuxuu kuu fidinayaa mar walbaba, jaanis buu ku siinayaa, wuxuu noo fududaynayaa asbaabtii aan jannada ku geli lahayn. Maxaa laga qaadan? Gufira lahu, Ilaahay waa u dhaafayaa subxaana wa tacaala. Muxuu kuu dhaafayaa? Wixii lasoo dhaafay oo dembi ah ayuu Alla kaa tirtirayaa. Dembigana waa kee? Laba arrimood inaad ku baraarugtaa lagaa doonayaa. Laba arrimood inaad ku baraarugto waa lagaa doonayaa. Labada arrimood ee sheegaya waa maxay? Ahlisunna waljamaaca adilada way kulmiyaan, Qur'aanka iyo sunnada way jamciyaan. Waxaa laga yaabaa xadiidkani mas'aladuu tilmaamayo in meelo kale lagu sharxay, wayna badan tahay, laakiin dadka ahlulbidaca hal meel bay ku dhegaan. Qaar waxay qaateen baabu naxariista oo dhan, markaasay dhahaan qofku xataa hadduu laa ilaha illa Allah hal mar dhaho jannadu iska gelayaa. Qolana waxaa weeye waa murji'adoo kale. Qolana waxay qaateen waciidka, sida qadariyada, ghullaatu alqadariya iyo nimanka la yidhaahdo nimanka la khawaarijta iyo muctasilada iyo Waxay qaateen waciidka iyo adilada ciqaabka tilmaamaysa, kuwana way hilmaameen. Ahlisunna Waljamaaca waxay jamciyaan oo isu keenaan Qur'aanka iyo xadiidka iyo adilada iyo caamka iyo khaaska, mutlaqa, muqayadka, waxaasoo dhan bay kulmiyaane. Waxaan rabaa warka nuxurkiisa inaan ku soo aruuriyo. Laba arrimood baad u baahan tahay inaad fahamto. Dembiga laguu dhaafayo waa sakaa'irta, bidaliil in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dunuubta waaweyn baa lagu, waxay u baahan tahay toobad, amaa dunuubta sakaa'irta ah baa lagu tirtirayaa waxan oo dhan. Qur'aankaana in badan tilmaamaya axaadiida rasuulka sala alla alay, ilaa min baabi tawba. Towbadu maxay ka shaqaysaa? Alrujuucu ila Allahi subxaanahu jala wacalaa. Waataan soo way noo imaan doontaa alcumratu ila alcumrati walxay, yacni kafaaraatun limaa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Dunuubta waaweyn haddii la iska ilaaliyo way noo imaan doontaa. Gufira lahu maa taqadama min dembihi. Taasi waa qodob xusuuso oo meel ku qoro, fahamsiina ardayda aad doonaysana wax u dhigto, si intay dembi kasta intay u galaan ayna dhihin waan soomayaa, oyna adilada loogu ciyaarin. Qodobka labaad, waxa laguu dhaafayo waa xaqa adiga iyo alla idinka dhexeeya. Amaa xaqa adiga iyo bini aadam idinka dhexeeya waa inaad ka soo xalaal weydiisato. Xoola hadday ahaayeen waa inaad u celiso, cirdi iyo sharaf hadday ahaayeen, dil hadduu ahaa, idan xaq bini aadamna rabbi ma dhaafo subxaanahu wa tacaala. Xusuuso labada arrimood waa muhiim. Xadiidka toddobaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahumaa waalxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xadiidkani Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Idan rasuulkeenna yaa ka maqlay sal ly salam? Abu Hurayrata. Yaa xadiidkan soo saaray? Bukhaariyo Muslim iyo keyrkooda, muttafaqun calayh. Macnaha xadiidka qabso: alcumratu ila alcumra, cumro laga gaadho cumradeeda kale. Alcumratu ila alcumrati, cumro laga gaadho cumradeeda kale. Waad cumraysatay, cumradeeda kale intaad ka gaadhayso, labada cumro inta u dhaxaysaay, kafaaratun, alla wuxuu ku tirtiraa oo ku baabi'iyaa wax alla wixii dunuuba oo sakaa'ira. Xusuuso sharxii xadiidkii hore, wax alla wixii dunuub ah oo yar yar ah oo adiga alla idinka dhexeeya ayuu limaa baynahumaa, labada cumro inta u dhaxaysa buu alla ku tirtiraa. Allahu akbar. Oo haddii laga wado waa tii lasoo dhaafayna waa lagaaga tirtiri, haddii cumradan iyo midda soo socota laga wadana waa lagaa ilaalini, labaduna waa suurtagal. Alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahumaa, waa hadduu kabaa'irta iska ilaaliyo. Dabcan riwaayo kale noo imaan doonto. Waalxaju almabruur, xajka xaqiisi la siiyey, xajka xaqiisi la siiyey, axkaamtiisi la siiyey, waajibaadkiisi la siiyey, xajka sidii loogu talagalay loo gutayna ee lagu baarinimo falay, saasa laga wadaa. Xajka sidii loogu talagalay loo gutayna, laysa lahu jazaa'un, abaal kala ma leh, ila aljanna, janna mooyeen. Yaa salaam! Lidaalika nabi sal ly slam wuxuu yidhi: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yawmi waladatu ummuhu. Qofka intuu xaj aado sidii loogu talagalay axkaamta u guta, wuxuu soo noqdaa asagoo dembi ka ah sidii maalintii hooyadii dhashoo kale. Yaa arxama araaximiin, waa cajaa'ib wey. Fahanii'an, waxaa weeyaan tahniyad ba waxay u sugnaatay cidda Ilaahay waafajiyey arrinka. Alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahuma waalxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Wa bilmunaasaba, waxaan mahad ballaari u celinayaa masaajidada, maraakista, culummada iyo dhallinyarada da'yarta isku aruuriya una diyaariya u qalqaaliya inay cumro u kaxeeyaan. Wa wallah, waa wax lagu farxo qofkaas arrintaas samaynayana loogu duceeyo, weliba lagu garab istaago, waayo carruurteennu.
Waxa weeyaan maanta meel ay tagaan, fasax u tagaan, cibaado u tagaan, waxa ugu fiican cumrada iyo xajka. Cumrada ugu qiimo badan, weliba Ramadaanka in lagu aadiyo. Yaa Rab, waa wax ka meeqa ayaa Ilaahay hanuun ku soo siiyey markay Maka arkeen, markay Madiine tageen, markay macaalimtii iyo soo arkeen meeshii nabigu wuxuu samayn jiray sala Allahu alay wasalam. Ka meeqa ayuu Alle dembigii iyo culayskii ka dejiyey, qalbigoodana iftiin iyo nuur geliyey. Kam lama qiyaasi karo. Idan alcumratu ila alcumra waxaa laga qaadanayaa cumrada nabigu 4 jeer buu cumraystay. Cumrada fadligeeda ayaa laga qaadanayaa. Oo waayo xaggay ku jirtaa? Kafaaratun limaa baynahumaa, naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Asbaabtii aan jannada ku geli lahayn buu Alla noo sahlayaa oo noo diyaarinayaa oo noo sheegayaa oo noo sharxa, noo dhibyaranaya. Alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahumaa. Xusuuso, waa sakaa'irta, waana dembiga adigiyo Alla idinka dhexeeya. Amaa kabaa'irtu toobad bay u baahan tahay, sakaa'irtuna ee maxaa la yidhahdaa xuquuqda bini aadamkana inaad ka xalaal weydiisata bay u baahan tahay. Markaasuu nabigu yidhi sal ly wasalam: waalxaju almabruur, xajka lagu baarinayn falay isagana jaze kale ma lahan, abaal kale ma lahan ilaa janno mooyeen. Xadiidka sideedaad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala alla ly slam qaal: attahaa'ubu min ashayطaani, faidaa tahaa'aba axadukum falyarudduhu ma istataac ma istataaca. Muttafaqun calayh. Aan ku celiyo xadiidka matnigiisa: altahaawubu min ashaytaan, faidaa tahaa'aba axadukum falyarudduhu ma istataaca. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani waxaa Nabi Maxamed ka maqlay, labadiisa dhagood kaga maqlay, calayhi asalaatu wassalaam, Abu Hurayra, wayaa lahu min nasiib. Waxaa kaloo soo saaray Bukhaariyo Muslim. Idan xadiidkan Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey iyo kayrkood dabcan. Xadiidka macnihiisa qabso, waa macno kooban laakiin aadaab cajaa'iba baa ku jirta. Attahaa'ubu, halaaqsigu ama haamhaamsigu, waa qofku markuu haa dhaho wey. Min ashaytaani, shaytaankay ka ahaataa. Qof markuu uu leeyahay shaytaankay ka ahaataa, caajis iyo daal iyo waxaa weeyaan Qur'aanka inuu qofku aqriyo, salaada tukado, shaytaan baa kuu diidan. Haddaba qof idinka idin ka mid a hadduu halaaqsado, halaaqyo la yimaado ama hu u haamhaamsado, fa idaa tahaa'aba axadukum, ha celiyo intuu awoodo dhab. Weliba culimmadu waxay dhaheen dhinacan ha ku celiyo, gacanta dhinaceedan ha ku celiyo, yuusan dhinacan ku celinin, waayo dhinacan waxaa dhici karta jaraasiim iyo bakteriya inay ka dhalato. Saa daraaddeed inta ha ku celiyo. Attahaawubu min ashaytaan. Maxaad ogaatay maanta? Xadiidkan muxuu ka hadlayaa? Aadaabta ayuu ka hadlayaa. Xadiidkani aadaabta iyo anshaxa iyo akhlaaqda ayuu ka hadlayaa. Oo waa maxay? Qofku hadduu haamhaamsado muxuu samayn? Bal adigu diin ka wanaagsan miyaad aragtay? Diinta aan ka tegin qofka mataqaanaa haamhaamsanaya ama halaaqyoonaya oo diinta aan ka tegin musqusha sida loo galo iyo wixii la samayn lahaa, diinta aan ka tegin nin iyo xaaskii oo furaash seexday waxay samayn lahaayeen, ma waxaad u malaynaysaa diintaasi inay tahay diin wax kale ka tagtay? Qaala jalla wacalaa: maa farratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka Qur'aanka ah waxba kagama aana tegin, wax walba waan ku soo bandhignay. Ilaahay hana fahamsiiyo subxaanahu jalla wacalaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Waxaa laga doonaya inaan dib ugu noqonno innaga nolosheenna inaan dib u saxno, ducooyinka, adkaarta, akhlaaqda, labiska, cuntada gacantaanu mataqaanaa ku cabbayno, markaan halaaqyoonayno, annaga diinteeda naga hortaga inaan ku dhaqanno oon carruurteenna barno. Mise gaalana baraysa? Carruurteenna magaalada baraysa markaa wax la samaynayo? Laa. Altathaawubu min ashaytaan. Maxaad ogaatay? Tathaawubku shaytaanka xaggiisuu ka ahaadaa. Sidiisaba horta cudur ahaan u ogow waxaan waxa keena. Inta markaad ogaato shaytaanka, maxaa lagaa rabaa? Maxaa idinka dhexeeyey marka adiga shaytaan? Adiga shaytaan maxaa idinka dagaal baa idinka dhexeeyey. Goorma ayaad adigiyo shaytaan heshiiseen? Heshiiska goormaad kala saxiixateen? Markaad saxiixanayseen yaa marag iyo makhraati idinka ahaa? Ma hubtaa inaad saaxiibo tihiin? Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan. Soo rabbigeen ma laha? Nacam. Idan maadaama oo shaytaankii uu ku soo galay, dagaal baa lagaa rabaa.
Markaaba dagaalka qaad. Dagaalku muxuu yahay? Fa idaa tathaawaba axadukum, ha celiyo marka dagaalkiisu marka waa kaa. Walidaalika riwaaya kalena wuxuu yidhi hadduu qof idinka ka mid a haa dhaho, shaydaankaa dalaq dhaha, keliyuhu fadhiistaa. Marka waxa ka qoslaya qofka marka waa shaydaanka weeye. Marka aadaabta in la ilaaliyo, muttafaqun calayhi. Aadaabta in la ilaaliyo waa aadaab aad iyo aad muhiim. Waa xadiidka sagaalaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaal: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله، وأحسبه قال وكالقائم الذي لا يفتر وكالصائم لا يفطر. متفق عليه. لا يفطر. Xadiidkani Abu Hurayra baa Nabi Maxamed ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayre ayaa Nabi Maxamed ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiid cajiib badan, ha gaabnaado laakiin macno yaa badan buu tilmaamayaa. Assaaci, qabse xadiidka macnihiisa. Assaaci, qofka u soconaya ee u taagan, cala alarmalati, haweenayda laga dhintay ama la furay, iyo walmiskiini, midka aan waxba haysanin, qofka arrintooda u socda ee u taagan, caawinaya, ceelasha u qodaya, cuntada siinaya, ee carruurtooda wax u baraya, madaarista, jaamacaadka, macaahidda qur'aanka, noocay doonta ha noqotee, guryaha, boosaska, beeraha, qofka arrinkaa u taagan, calaa kulli isku soo duuduubo, qofka u taagan haweenka laga dhintay iyo kuwa la furay iyo dadka masaakiinta, dadka umuurahooda u quma ee wax u tara, xagga ajirka iyo fadliga wuxuu kala mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illah, qof jidka Ilaahay ku dagaalami, gaalana hor taagan, maal iyo naf ku bixiya, dhufayskana ku jira, laakiin liiclaa'i kelimatiillaahi u dagaalamaya, fii sabiili illah laa fii sabiili shaytaan. Haddaba jihaadku fadli badan buu leh. Ilaahay diintiisa in kor loo qaado, liiclaa'i kelimatillaahina kor loo qaado, naf iyo maala lagu bixiyo, waa dirwatu salaami alislaam, waa aljihaadu fii sabiillah. Ajir weyn buu leh. Wa maca daalika waxaa la aajir ah assaaci cala alarmalati waalmiskiin. Allah, axaadiidtani waa axaadiid xul ah oo yaab badan, qofka mu'minka ah qalbigiisa iimaanka ku dhibcinaysa, dhibic qalbigiisa ku siyaadinaysa iimaan. Hadduu u socdo oo arrintaa iyada uu shaqo inuu ka qabta uu damcana, waxaa weeyaan waa wuxuu isku hadlayn karo, waa garantii, waa rasiid dhab a weeyaan. Assaaci cala alarmalati waalmiskiin kalmujaahid fii sabiillah. Raawiga Abu Hurayre ka maqlay wuxuu leeyahay, Abu Hurayre raawiga ka maqlay taabiciga, wa axsabuhu, waxaan filayaa, qaala inuu yidhi wa kalqaa'imi. Meeshuu kalmujaahidi fii sabiili illaahi ayuu wuxuu ku daray wa kalqaa'imi, wuxuu la ajir yahay kalqaa'imi, mid taaganoo maanta oo dhan tukanaya, caawo oo dhan tukanaya, alladii laa yafturu, aan daalaynin, qof caawo oo dhan salaatuleyl u taagan, qur'aankana aqrinaya aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar, rukuucsan, sujuudsan, wejiga dhulka ku haya oo aan marna daalaynin buu la ajir yahay. Wa kasaa'imi laa yuftir, maalin oo dhan mid sooman buu la ajir yahay. Isku soo duuduubo, assaaci cala alarmalati waalmiskiin wuxuu la ajir yahay nin mujaahida oo jidka Ilaahay ku dagaalamaya. Wuxuu la ajir yahay mid habeen oo dhan taagan salaatuleyl oo aan daalaynin. Wuxuu la ajir yahay mid sooman maalin oo dhan oo marna aan afuraynin ayuu mataqaanaa uu la ajir yahay. Xadiidka ugu dambeeyey darsigeenna waa xadiidka 10aade, shan shan baan u aqrin doonaa insha Allah. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaal: laa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xazanin walaa adan walaa gam xata shawkata yushaakuha ila kafara allahu biha min khataayaah. Muttafaqun calayh. Abu Hurayre ayaa sidaa caadada noo ah, kitaabkan aan aqriyayno 50ka xadiise ugu horreeyaba waxaa warinaya imaamu, maxaa la yidhaha, Abu Hurayra baa nabiga ka maqlay. Si xifdigu uu kugu dhib yaraado, si xifdiga ardaygu ugu dhib yaraado, hooyada doonaysa ilmaheeda inay xifdisiiso si uu xifdigu ugu dhib yaraado, Macallinka doonaya ilmaha inuu xadiidka xifsiiso ugu dhib yaraado. Idan maa yusiibu almuslima, Bukhaariyo Muslim baana wariyey, maa yusiibu almuslima, nabigu sal ly slam wuxuu leeyahy muslimka kuma dhaco min nasabin daal, qof muslima ma daalo, walaa wasabin xanuun iyo marad, walaa hammin murug, walaa xasanin walwal iyo walbahaar, walaa adan dhib, walaa ghammin ayadana murug, xata ashawka. Alfaadda way isku macdhow yihin, hammi, xasan iyo gham. Qaar waa mustaqbalka, qaarna maxaa la yidhahdaa waa waxa soo aad soo dhaaftay, qaarna waa xaaladda la joogo, qaarna waa caam oo kulli way soo wada adan oo kale kulli way soo wada godogelayaan, wixii la soo dhaafay iyo waxa soo socda iyo waxa jooga, soo ma aragtid, intaba way soo gudagelayaan. Maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasab, qofka ma asiiba daal, walaa wasabin xanuun, walaa hammin murug, walaa xasanin walwal, walaa adan dhib, walaa ghammin ayadana murug, xata shawka qodax allaha ka dhiga yushaakuhaa, weliba isagu isku mudayo. See iskugu mudayaa? Qodax horaa mudday, kadib buu doonayaa qodaxdii yarta inuu soo saaro, qodaxdii mudday yuu doonayaa inuu iska soo saaro. Soo saaridda uu qodaxda iska soo saarayo xanuunka uu dareemaya allaha ka dhige, ilaa kafara Allah, ilaahay baa kaga tirtira oo kaga baabi'iya bihaa, yacni musiibadaas ku dhacday sababkeeda ama qodaxdaa u celiyo, min khataayaahu, ilaahay baa dembiyadiisa kaga tirtira oo kaga baabi'iya. Ya salaam, ya salaam. Allah ilaahay muxuuna jecel yahay rasuulkiisa raxmadda ilaahay u soo dirayna, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin. Alla muxuuna jecel yahay. Maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin walaa adan walaa gam xataa walaa adaa walaa gamin xata shawkata yushaakuha ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Xadiidkan muxuu rabaa inuu kuu tilmaamo? Qofka muslimkaa wax kastoo ku dhaca ilaahay baa dembigiisa hoos oogu tirtiraya, ilaahay baa dembiga kaaga baabi'ina. Waad xanuunsatay, haddaba xanuunka ha u malaynin shar, walwalka ha u malaynin shar, musiibada kugu imaanaysa ha u malaynin shar, geerida lagaa geeriyoonayo ilmahaaga iyo hooyada, aabbaha, qaraabada, culummadaada ha u malaynin shar. Waxaa weeye adigaa dembigaaga lagaaga tirtiri. Waa goorma? Waa haddaad ku sabarto, waa haddaad ku dulqaadato, waa haddaad arrinkaa ilaahay u celiso. Qadara allahu wamaa sha'a facal, fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa. Adado allaahuma ajirnii fii musiibatii haadihi, ilaahu musiibadan igu timid allow iga ajirsii. Wa ilaahunaa. 10-kaa xadiid ee shantaa xadiid hadda ugu dambeeya ayuu dersigeennu noo joogayaa insha allahu tacaala. Inta aanu kaga kulmayno dersigan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu allahi calaykum waraxmatuhu wa barakaatuh.